Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan maanta xadhigga ka jaro guddida qaranka ee nabadgelyada ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa xusid mudan siduu ku dhawaaqay madaxweynuhu amba dowladdiisu in nabadgelyo Somaliland lagu soo dabaalo, in nabadgeliyo jiiraankeeda lagula dhaqmo, in mushkilad kasta oo timaada aanay ku dhammaan gacanka hadale, ay ku dhammaato wada hadal iyo isfaham iyo nabadgelyo. Ka wasiir ahaan arrimo gudaheed iyo Somaliland oo dhan wasiiradeeda, siyaasadda laga duulayaa waa taa madaxweynaha. Waxaan maanta aada iyo aada idinka qiima idiin ah in magac wanaagsanoo xagga Rabbina khayr kale, shaqada laydiin dara mid khayriyaada ay tahay oo laydinku magacaabay guddi nabadgelyo oo qarana. Waa wax aada iyo aad xagga Allana uga leh xasanad duco, dadkana baraka u leh, taariikh wacanna idiin leh. Waxaana ku rajo weynahay raggiina halkan fadhiya, shaksi shaksi baan u aqaanaa. War raggii qarankan seeska u soo dhigay waxaa fadhiya guddoomiye Cabdilqaadir, oo markaynu beedka ahayn ee la yeglelaya Somaliland raggii nabadda ka soo bilaabay ahaa way aragnimadiisu. Waxaa fadhiya madax soo wada martay qaranka. Abgaal baa fadhiya oo qayb ka ahaa, Duura wasiirka arrimaha gudaha soo noqday baa fadhiya, Jaamac oo oday weyn oo dhaqanka Soomaalida runtii aada iyo aada ugu yaqaano, waan aqaanaa Jaamac Siciid Cali Reeg. Haddaan shaksi shaksi u qaado, waa xul soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana xul lagu rajo weyn yahay ina guul ka dhalisaan. Anagu xukuumad ahaan, sidaan idiin sheegay, siyaasadda dowladdan cusub waxa weeye in gudaheenana walaalnimo lagu wada noolaado oo dad kalgacal iyo sharaf ku wada jooga aynu noqono, jiiraankeennana aanu sidaas leegu dhaqano. Dadka reer Somaliland walaalna Sool iyo Sanaagna nabad lagu helo. Bani aadamku hadduu meel wada degan yahay laga waayo may qardoofo yar, laakiin se aynu ku xallino xal miyir qaba. Dadkaa gobollada bariga qofku ma doorto cidda jiiraan noqonayaan iyo cidda wada noqon, Ilaahay baa u doora. Boqolaal kun oo sano inta la rogayo qiyaamu dhacayo, dad walaalo wada degtan baynu noqonayna. Marka waxa weeye, ma waxaynu ku wada noolaanaa cadaawad iyo dagaal mise nabadgelyo? Dadkii intiisa badan wuxuu jecel yahay nabadgelyada. Sidii wasiir Duuru sheegay, way jiraan dad ka baacmajaray fidmada, laakiinse waxa ka badan inta wanaagga iyo nabadgelyada doonaysa. Waayo dhinac walba waa ka walaalo, waa dad isdhalay, waa dad isku xidhan ganacsigoodu, waa dad wada degan, waa dad meel walba wada degan. Markaa waxaan aada iyo aad idinku ballan qaadaynaa ka xukuumadaaniga wasaarad ahaana inaanu idinla shaqeyno, gacan idin siino, idinkana xilkaa idin dhiibay ee nabadgelyada lagu suntay ee madaxweynuhu idiin igmaday, shacbiga Somalilandna idinku raacay, ina Ilaahay idiin fudaydiyo ayaan idinku ducaynaya.